Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta ku sugantiiba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkeyga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Soomaaliya si weyn u taabacsan tahay Sacuudiga, kadib markii ay soo ifaxday inuu khilaaf ka dhexeeyo dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Canada. Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland oo si weyn ganafka ugu dhuftay qoraal ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo loogu ogolaanaya shirkado gaara dhagaxa ka gurtaan buuro ku yaala gobolka Saaxil. Munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay jaamacadda magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay isla magaaladaasi. Diyaaradda Daalo oo weli si weyn u daabulaysa rakaabka xujayda xilligan aadaysa xajka, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay mikiyaatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.